Haddaba caawa waxaan hubaa in ay tahay habeen qaas ah. Waa habeen aan iloobi karin, waa habeen ay tahay farxaddeenna, maxaa yeelay nin saaxiibkeenna ah oo naga mid ah oo youtuber Soomaaliyeed ah, laacib kubadda cagtana ahaa, haddana uu yahay laacib aan raashiin laga celin karin, Kabtan Baara. Haddaba caawa waxaan hubaa in ay tahay habeen qaas ah. Waa habeen aan iloobi karin, waa habeen ay tahay farxaddeenna, maxaa yeelay nin saaxiibkeenna ah oo naga mid ah oo youtuber Soomaaliyeed ah, laacib kubadda cagtana ahaa, haddana uu yahay laacib aan raashiin laga celin karin, Kabtan Baara ah, wuxuu furtay maqaayad. Alxamdulilah. Horta awalan, inta aana gudagelin maqaayadda iyo meeshay ku taal iyo faahfaahinteeda, marka hore waxaan samayn doonaa kaftan yaraan Kabtan Baara ku tuurayaa. Kabtan Baara annaga dabeecaddiisa waa naqaanaa, raashin haddii arko lagama celin karo. Gurideedu iska dhaafee kiisuu baabi'iyey. Marka maqaaya hadda loo furay, maqaayadda meesha wax ka soo geli lahaa, waxaan ka cabsahaa income-ka inuu asaga eberba ka dhigabo oo asadeen lagu yeesho. Intaasna kaftan waaye. Kabtan Baar waa uu maqan yahay, laakiin annagaa matirayno. Waxaan wada joognaa Najiib Adan, Najiib Yacko, Jamuuni iyo Bacsan Bisbaaska. Marka caawa waxaan furaynaa daafurkii maqaayadan oo Kabtan Baara, waxayna ku taallaa ii sheeg Iskool Jabuuti inta u dhexayso Soomaali Arlenta. Maqaayad laga dhumay ma aha, Baara Kabtan ayaa ku qoran, soo maahan? Baara Lunch aa ku qoran. Wallaahi raashinka yaallo iyo weliba cabitaanka yaallo waxba lagama qaban karo, another level. Waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka jeceelka aabbaha.
Cuntada iyo cabitaanka waran?
Cuntada aan cunnay shan qofoodaan ku fadhinay, shanteena qofood raashinka meesha yaal waa ay kala duwanaayeen, runtii cajiib. Aniga waxaan cunay wallahi ma sheegi kara, wallahi ma aqaan hataa waxaan cunay jibo macaan haye oh.
Caawa aad iyo aad u faraxsannahay xafladdii furitaanka Baabo Kabtan Baara. Wixii oo dhan waxaa dhameeyey Baabaje. War kale ima dhinna, laakiin Baabaje Kabtan Baara galabta mar isla hadalnay, wuxuu yidhi guriga mar kasta oo aad soo martay jidkan.
Maqaayadan free ay kuu tahay. Ani marka si aan u cayilin mar kasta luuqa bajaaj kala baxaa dikid hore ma soo marayay. Aad ugu faraxsannahay dhammaantiin, kulligiin waa wada mahadsantiin. Dadka service noo suubiyey, cunno macaanaa aragnay, another level waay, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cawada waxaan daahfurkiisa goobjoog u ahayn Bara Lounge oo walaalkeen Kabtan Bara uu furtay. Runtii waa maqaayad casri ah. Runtii aan caawa cuntadeeda dee aan laga sheekeyn karin oo cuntooyin kala duwan oo macaan badan inoo samaysay. Waa daahfurkiya weli ku guda jirnaa. Waxaan leeyahay walaalkii Allah kuu barakeeyo. Runtii waxaa soo badanahaya ganacsiyada kala duwan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada dhammaantood oo ku dhiirigelinaya, aniguna waa kusoo guda jiraa, waddada kusoo jiraa. Waxaa ka mid noqon doonaa ganacsatada reer Muqdisho. Marka waxaa leeyahay Ilaah u barakeeyo walaalkeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta aad u qurux badan, waxaa idin leeyahay maa shaa Allahu, caawo waa caawo farxadeed, waa caawo aan u dabaaldegayno xafladda furitaanka baarka weyn ee Bara Lounge. Kabtan Baaruud maxaad ku taqaaneen? Laacib lug, laacibul af, haddana laacibul maqaayo noqdo, maa shaa Allahu. Waxaa idin leeyahay asxaabta, haddee sida loo furo waa raashinka caawa waa cunnay, ma cuninaan dhihi karaa, maxaa yeelay waa ilaa haddaan usii baahanahay. Dalabku waa sii badinaa, dhib ma laha, ilaa aan saasaan ugu fadhiisto, ilaa aan ka taagmo waawadaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda aadka u quruxda badan, adinkaa iskala qaata.
Dhammaan dadka daawanaya muuqaalkan waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan ku sugannahay horta meel ka duwan meelihii hore aan tegi jirnay. Meeshaan way nooga duwan tahay dhammaan, sababtoo ah dee shakhsi nagu weyn, nagu qaali ah, asxaabteena ah, walaalkeena ah, waalidnoo ah, Kabtan Baara maqaayadiisa caaw dhex fadhinaa oo aan dahfurnay. Waxaan leenahay waa bilow wanaagsan. Waxaan kuu rajaynaynaa intaan inka badan. Markii hore banooni, social media, haddana business oo gudbay. Marka Bara Lounge, qof walba oo muuqaalkan daawanaya ha ku soo dhowaado, sababtoo ah waxyaabo badan aa ka heli doontaan. Kafeegii ha noqdo, cunto kala duwan aa meesha ka heli doontaan. Bara Lounge waxay ku taallaa Buulxubey, gaar ahaan agaarka School Jabuuti. Haddii aa imaato waa arkaysaa, ama Somali Airlines areadeeda ku taallaa. Marka qof walba u baahan soo dhowaan leenahay, gacan fura ku soo dhowaada. Tiimkoo dhan social media halkaa ka heli doontiin. Wabillahi towfiiq.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka saaxiibkayga Bara, Kabtan Bara, meeshiisii, maqaayadiisii oo ah mid aad u qurux badan. Waxaa la yidhahdaa Bara Lounge. Waxay markaasi u dhexaysaa Iskool Jabuuti iyo Somali Airline intaan la gaarin. Waana meel aad u qurux badan oo aad ka heli kartid cunno macaan oo tayasan. Caawa cunada halkan aan ku cunaya, cabitaankaan cabay iyo sidoo kale kubashiinkii shaaxiga lagama sheekayn karo. Waxyaabaha ay ku canbaxda meeshan waxaa ka mid ah kubashiinka shaaxiga, cabitaano noocyo kale markaasi kala duwan leh, iyo sidoo kale cunooyinka fudud oo halkan ay tahay meesha markaasi looga maarmi karo KFC iyo McDonald dadka markaas u barteen. Caawa halkan waxaa lagu soo bandhigay wax walboo cunto oo sheegta cunooyinkii fududaa noocyadoodii markaasi kala duwanaa, oo dhabtii aadaan ugu faraxsanayn ka soo qayb galo madashan. Inkastoo saaxiibkeena Kabtan Baara oo halkan uu furanaya, haddana isaga uu ka maqan yahay. Saaxiibkii Baara waan ka xumahay, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo oo la xidhiidha arrinta meesha hadda furitaanka maqaayadda iyo dardargelinteedii iyo sidoo kale horumarka iyo sidoo kale sidii halkan lagu keeni lahaa waytaro casriya iyo sidoo kale ku markaas cunto kariyaal markaasi professional ah. Kabtan, waxaan ku leeyahay maqaayaddaada caawa waan ka cunteynay, waan ka casheenay, waa la yaaba, baabajeeyaa yaabay, ummaddii o dhan aa wada yaabtay. Idinkana si aad u aragtaan meeshan quruxda badan, cunnada macaan ee Bara Lounge, soo gaara Bulxubey. Markaad soo dhaaftaan Iskool Jabuuti, intaan la gaarin Somali Airlines ama Ceelqalow, intaan la gaarin masaajidka Ceelqalow ayuu ka soo horeeyaa. Markaad dhinacan ka soo socto Soobe, wuxuu kaa qabanayaa gacanta bidix, bidixuu kaa qabanaya, Bara Lounge ku qoran. Haddii aad ka imaado dhinacan iyo markaasi Madiina aad ka imaado, Somali Airlines soo dhaafaysaa, masaajidka Ceelqalow baa soo dhaafaysaa, midig ayuu kaa qabanayaa. Bara Lounge boor weyn ay ku qoranta arkaysaa. Dalaq soo dheh, soo dhoweyn iyo halka waxaa lagugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo niyadsamo kalgacal. Ku soo dhawaada Bara Lounge.